Magaalo xeebeedda Berbera waxay leedahay xadaarad ka fac weyn magaalooyinka kale, iyadoo lehna dekadda ugu wanaagsan marinbiyoodka badda cas ka hooseeya. Waana magaalo caan ku ah xadaarad soo jireena oo aanay la wadaagin magaalooyinka kale ee Somaliland iyo geeskaba. Magaalada Berbera waa goobta keliya ee dhuunta u ah lafdhabarka dhaqaale ee Somaliland ku tiirsan tahay, waana magaalo caan ka ah adduun weynaha, sidoo kalena leh xeebta ugu quruxda badan uguna dalxiiska fiican marka loo eegayo halka ay ku taallo iyo taariikhdeedaba. Waa kan maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo ka warramaya taariikhda baaxadda dhuleed iyo tirada dadka ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Magaaladan Berbera waa caasimadda gobolka Saaxil weeyi. Marka laga reebo degmada Sheekh, waxaa hoos yimaadaa afar degmo oo kale oo iyagu aan degmo doorasho aan ahayn. Waana degmo aada runtii u ballaadhan. Degmadaas waxay golaha deegaanka ee degmada Berbera intii imanka waqtigooduba waa iska gebagabe ee ay xilka hayeen, waxa ay ka qabteen xaalado fara badan oo u badan xaaladaha loo igmaday ee adeegyada asaasiga ah ee dadkii soo doortay ay ka sugayeen. Marka waxaana dareemaynay ama bulshadu dareemaysay isbeddel nololeed iyo kor u kac dhaqaale oo kusoo kordhayay degmada. Maxaan ku dhahdaa, populationka oo markii hore runtii aada u yaraa oo aan si fiican uga dareemi karayso diiwaangelintii berigii dhawata ka dhacday oo kalena, iyagana populationkii aada iyo aad bay ay u kordheen. Markii hore tirada lagu qiyaasi jiray tiro hoose bay ahayd, laakiin degmada Berbera qura waxaan odhan karnaa ilaa 50,000 ayaa ku nool, populationka ku nool. Baaxadda dhuleedna waxay ku fadhidaa dhul aada runtii u ballaadhan oo 850-ka kilomitir ee Somaliland ee badda ay leedahay, 60% gobolka Saaxil baa ayaa iskale baan odhan karnaa, baddaa dharan ee baaxadda intaa leeg leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Magaaladani Berbera oo muddo dheer calanka u siday hormuudka marinka ganacsi iyo xadaaradeeda mandaqada geeska, waxay rukun u ahayd quwado shisheeye oo ka talin jiray mandaqadda, kana mid ahaayeen Ingiriis, Maraykan, Ruush iyo dowladda Islaamiga ahayd ee Cismaaniyiinta ee hadda loo yaqaano dalka Turkiga, kuwaasi oo magaaladani Berbera kaga tegay aataar qadiimi ah iyo dhismayaal boqolaal sanno ka hor la bineeyey. Inkastoo ay wakhtiganani dhinac socdaan dhismayaasha casriga iyo jidad cusub oo golaha deegaanka degmada Berbera ee uu duqa ka yahay Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo ka dhex sameeyeen magaalada iyo xaafadaheedaba, oo iyaguna wax badan ka beddelay muuqaalkii hore ee magaalada Berbera iyo kor u kaca dhaqaale, magaaladani Berberana ka dhigeen mid la dhararsata magaalooyinka kale ee dalka. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo telefishinka Saab TV booqday ayaa sheegay in waxqabadka golaha deegaanku ku tallaabsaday sannadihii u dambeeyey suureeyey in magaalada Berbera ay noqoto mid jidad casriya leh, horumarkana la wadaagta magaalooyinka kale ee Somaliland.
Runtii golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu ku liirgareeyaa siyaasad qayaxan oo qalan oo cad. Golaha deegaanku sanadka markay 3 bilood ka harsan yihiin bay fadhiistaan, dabadeedna waxaa la diyaariyaa miisaaniyadda. Halkii markii hore sanadihii hore labadii sanadood horreeyey ay qorsheyn jireen, waxay u wareejiyeen bulshada in iyagu ay qorshaysto dhaqaalaha wixii developmentka lagu qabanayo. Taasaanu ku liidh karaynaa, aan runtii odhan karnaa isku duubnida iyo isku xidhnaanta golaha deegaanka ee degmada Berbera ayay hanaqaad ku noqdeen inay bulshadu hesho mashaariic fara badan oo runtii mid walbay leedahay rikoorhkeeda iyo xasuusteeda ay leedahay. Marka waxyaalaha aan isleenahay waa lama ilaawaan runtii way badan yihiin, laakiin haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado xagga waddooyinka oo kale, waddooyin cusub oo aan yagleelnay iyo waddooyinkii hore, oo shaygii hore haddii aad hanan kari weydo macnama sameynay ka adigu aad soo kordhisaa. Maxaan ku dhahdaa, adigu waddada cusub ee aada cidlo ka taagtaa haddii tii horeba ay dayacan tahay waxba kordhin mayso. Marka golaha deegaanka ee degmada Berbera wuxuu ku guuleystay xilka intii uu hayay iminka sanadkii u dambeeyey aan weliba aan ku jirno, wuxuu ku guuleystay inuu 34 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah iyo labada waddo Inuu ka sameeyo waddooyinka wax cusub iyo wax kuwii hore oo uu dhigay kuwa casriga ah ee asfalt loo yaqaano.
Xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa sidoo kale telefishinka Saab TV waxa uu ku booqday magaalada Berbera, waxaanu uga warbixiyey meelaha ay dowladda hoose ku bixiso cashuurta iyo dhaqaalaha laga soo xareeyo shacabka magaaladaasi. Waxaanu iclaamiyey qorshayaal door ah oo ay dowladda hoose ka fulisay magaalada Berbera iyo qaar ay damacsan yihiin fulintooda oo bilaha soo socda laga dareemi doono magaalada Berbera.
Waxaa markaa bilowday mashaariicdii 2017-ka. Intii aan xilka hayay, haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, mashaariic horuu soconaysay oo aanu dhammaystirnayna way jiraan. Mashaariic 2016-ka la kowsaday oo sidooda gacanteeda ku dhammaaday kuna bilowdayna way jiraan. Haddaan ku taataabto, runtii mashaariic waaweyn oo haa'il ah oo aada u ballaaran baa ka dhacay magaalada oo dowladda hoose ay fulisay. Waxaa ka mid a library imkaanu dhex fadhino oo soconaya runtii, iminkana dhammaaday marka laga reebo daaqadihii albaabadii oo la gelin doono. Sawiradan waa soo qaadatan baan filaya. Librarygan waxaa aragtidiisa iska lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera. Haddii aan idiin sheegona, waxa weeyaan librarygii koowaad ee qarankani lahaa ee gacanta dowladda Somaliland ay iska leedahay. Taasi sharaf weyn bay annaga noo tahay. Inta uu la egna waa arkaysaan. Qaybtani qaybtii lagu bilaabay bay ahayd. Dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya. Dad badan baa nagala qayb qaatay runtii dib dhismihiisa, laakiin waxa weeyaan lacagta inta badanna dowladda hoosaa bixisay, maamulkiisana dowladda hoose gacanta ku haysa, hadday shaqaalo tahay, hadday qalab tahay, hadday bugaag tahay, hadday dhismo tahayba. Mashaariicda kaasaa ka mid ah, waana mashruuc taariikhda gelaya oo runtii dee waxa weeyaan kow inuu noqdo mashruucii ugu horreeyey ee Somaliland library qarankana yeesho, laba inuu mashruuc weyn oo baaxadiisa intuu laga arkaysaan uu yahay, iyo saddex iyadoo ay Berberi nasiib u yeelatay runtii dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka ku xidhan sugaanta iyo akhriska iyo cilmiga. Mashaariicda kale ee noo fulay waxaa ka mid a sariibada weyn ee maaragtay meelaha xoolaha lagu qalo. Aan filaya inaad soo eegteen, haddaydan soo arkin aad soo arki doontaan, oo iyana dhammaad ku dhow.
Waxaana magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badanayay maalgashiga ganacsatada gobolka ku sameeyeen, oo iyaguna sidii qorro xifta uga soo dhex muuqday magaalada, ishaaduna ay soo jiidanayaan dhismayaasha casriga ee quruxda iyo bilicdaba soo kordhiyey. Halkani waa dekad loogu talagalay dalxiisayaasha u soo boqoolaya magaalada Berbera si ay ugu dalxiisi karaan badda dhexdeeda, iyagoo raacaya doomo iyo laashash casri ah oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Waxaanay dekedani dalxiisayaashu noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda magaalada Berbera iyo dalkaba lagu soo kordhiyo goob dalxiisayaasha gudaha iyo dibaddaba loo gaar yeelo, si casri ahna loo qalabayn doono. Hoteelka Mansoor ayaa ka mid ah ganacsatada sida weyn uga dhex muuqda maalgashiga dib magaalada Berbera loogu soo celinayo bilicdii iyo sidii ay barya u camarnaan jirtay, oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ka dhigtay mid la wada leeyahay, lana soo dhoweeyo cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa, loona fudaydiyo baahiyaha asaasiga ee budhiga u ah maalgashiga. Sideedaba magaalo xeebeedda Berbera oo ay ku nool yihiin tiro dad ah oo lagu qiyaaso ilaa 50,000 oo ruux, waxay biyaha ka hesha oo iga yimaadaan labada goobood ee Dubaar iyo Faradeero oo aanu booqasho ku tagnay, waxaana in ka yar 15 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan yihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana la sheegaa in wakhtigii la sameeyey laga joogo hal qarni, dowladdii Cismaaniyiintuna ay ka hirgelisay goobahaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Kayd Cabdilaahi Xundulle, ayuu telefishinka Saab TV booqday ayaa uga warbixiyey ilaha ay biyuhu uga yimaadaan shacabka magaalada Berbera iyo sida ay wakhtigana bulshada ugu helaan biyo ku filan oo ay ku noolaadaan.
Sideedaba magaalada Berbera biyuhu waxay uga yimaadaan laba goobood. Labadaa goobood oo kala ah goobta la yidhaha Faradeero oo 19 kilomitir ka xigta magaalada iyo goobta la yidhaahdo Dubaar oo iyana ka xigta 10 kilomitir. Labaduba waxa ay kaga beegan yihiin magaalada Berbera dhinaca la yidhaahdo koonfurta ayay kaga beegan yihiin, ama midna waxay ka dambaysaa warshadda shamiitada, midna waxay ku dhexeeyeen xagga galbeedka yar xigta warshadda shamiitada. Asaliyan biyaha Berbere ee rasmi ahaan alawalkii ugu horreysay la ikhtiraacay in ay magaalada Berbera biyo ka hesho waxay ahayd meesha la yidhahdo Dubaar. Waxaa la sameeyey 1800-adii. Waxaa ikhtiraacay dowladdii loo jeedo Cuthmaaniyiinta. Waa dhul historical ah, waxaa ku yaala yacni qaab aada u farshaxansan oo qiimo badan run ahaantii, oo waqtigaa la odhan karo marka loo eego taariikhda ay la abuuray iyo waqtigaa ay samaysan tahay iyo sida arrintaa loo, waxaad odhan kartaa waa arrin aada iyo aada wax kudeesho u baahan oo runtii si sahlan biyo lagu helay.
Ceelashaasi waxaan leeyahay waa dhul ilo laysu soo ururiyey oo dabeedna laga dhigay biyo laysku keenay oo dabeedna meel laysugu wada keenay. Ayaga waxaa ku yaalla 22 ilood baa ku yaalla. Markeeda hore magaalada Berbera dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay in ay 80% ay biyo helaan, biyo joogtaa helaan, halka ay 20% ay ka heli aanay ka heli jirin biyo muxuu ahaa joogto ah ama biyo ku yimaada qasabad ku yimaada. Run ahaantii kuwaa intooda badan oo kiyoosyo yaryar iyo waxa noocaasa baa loo geeyey, waa dadka IDP-ga iyo waxaa loo isticmaalo la yidhaahdo ama barakacyaasha had iyo jeer la yidhaahdo.
Isbedeladaasi kala duwan ee magaalada Berbera ka hana qaaday waxaa iyaguna socda kor u kaca ku yimid iskuullada iyo jaamacadaha waxbarasho ee magaalada laga furay. Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxay markii ugu horreysay ka hirgeliyeen magaalada Berbera dhismo laba dabaq ah oo loogu talagalay maktabad gobolku leeyahay, waxaana maalgeliyey golaha deegaanka ee magaalada Berbera, taasi oo saamixi doonta in Berbera noqon doonto xarunta wax akhriska ee Somaliland, iyadoo uu dadaalkaasina ku tilmaaman yahay kuna ammaanan yahay golaha deegaanku. Waxaana xusid mudan inay tahay binihii ugu horreeyey ee noociisa ee Somaliland lagu hirgeliyo golo deegaano uu sameeyo, waxaanay sababi doontaa inay magaalada Berbera u soo baxaan aqoon-yahano ku suntan cilmi kuna sorgo'an tacliin heerkeedu sarreeyo oo la jaan qaada horumarkaasi kala duwan ee maamulka gobolka ka degmada iyo xukuumaddaba u hirgelisay. Magaalada Berbera sidoo kale waa rukunka ugu weyn ee ilaha dhaqaale ee Somaliland ku tiirsan tahay, waxaana ku taal dekadda ugu faca weyn geeska ay wax inooga soo degaan waxna aynu ka dhoofino. Waxaana daawadayaal taariikhda magaalada iyo ta dekadda Berberaba ku daawan doontaan barnaamijyo door ah oo aanu telefishinka Saab TV ku iba furi doono maalmaha soo socda. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.